Intaan hala gaarsiiyey Sharma Boy. Sharma Boy anuu iga masiirsan yahay markuu arkay fankeyga inuu hawada ku socdo, markii uu arkay taalantigeyga, markii uu arkay hal abuurkeyga, markii uu arkay saameynteyda ayuu Sharma Boy iga masiiray.
Saaxiib iyo cadow midkaa tahay ma ogi, biriq miriq wiriq miyaa ma ogi.
Ciidliyare waa taqaana oo malayna.
Fanaanka.
Ciidliyare oo fanaan ahayn ah hadda ka hor quraan saaray aniga.
Ay, oo xanuunsan.
Jinniya ka qorqayle.
War bal soo dhawaada muuqaalkan isaga waa xubinteeni maxaa cusub, waa muuqaalkeena duhurnimo. Ugu horeenba muuqaalkeena intaa bilaaban ka hor si aan ula socdo abidkiin subscribe sidoo kale muuqaalkan like waa mahadsantihiin. Waxaa ujeeda ninkii Catoosh ahaa shala unba eedba ku dhahay noo dhadhami noo dhadhami. Catoosh ayaa waxa uu bilaabay inuu Sharma Boy kabtiisa gashto isagoo soo duubo muuqaal Sharma Boy ku jafaacay. Catoosho dadka dhan tiim Sharma waa niyow isqabaa ku dhiilaa marka hore fanka adigu kuma jirina. Sidoo kaleeto Wasiir Ilyaas waa taqaaniin kole sheekhi la haysto la dhahayo sheekhtu fanaan ayaa waxa uu leeyahay Iidlayar ayaa jinni ka saaray. Wasiir Ilyaas iyo Iidlayar ayaa qiso la yaab la dhex martay isagoo la Iidlayar ayaa anigu jinni ka saaray. Jinni dabcan Iidlayar waa bilaadan, jinni wuu geli karaa. Horta ugu horreyn ba Catoosh ayaa raba in hal hal iyo laba inaa dhaho. Catoosh muuqaalkiisa bay la daawada. Catoosh baa cabsan yahay mase waa odayga micnaha maalmahan maslaxo waa maqlaayay maslaxo miyuu ku waashtay. Catoosh ayaa waxa uu iloobay in Sharma Boy uu ka mid yahay fanaaniinta raabka kuwa number 1 soo galayo Soomaalida marka laga hadlo. Marka wuxuu leeyahay Sharma Boy fake waa iska dhaafa, aniga waa fanaan.
Intaan hala gaarsiiyey Sharma Boy. Sharma Boy anuu iga masiirsan yahay markuu arkay fankeyga inuu hawada ku socdo, markii uu arkay taalantigeyga, markii uu arkay hal abuurkeyga, markii uu arkay saameynteyda ayuu Sharma Boy iga masiiray. Sharma Boy masiirka jooji.
Gabdhahena lama gaara gob weeyaan, garad iyo caqli Allah ku galladay, kuwa gada garowiyo Gaalkacyo, Garbaharey ilaa.
Alfanaan Catoosh Yare adiyo socdaal dhaga xuux. Waxaan idiin leeyahay raabkeyga aniga marnaba ma joogsanayo, waan wadayaa. Adreska taabta follow gareeya, Sharma Boy hala gaarsiiyo, socdaal weershe xuuxna hala gaarsiiyo. Sharma Boy godkaadii biyo kugu soo galay lajakii ayaa soo kacay, Catoosh Yaraa soo baxay, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taaganahay inaan fanka badbaadiyo oo aan meel dheer gaarsiiyo aad u weyn. Adreska taabo, share gareey, follow gareey ciwaanka, aadaan u mahadsantahay.
Catoosho tankaa ma yeelin, tankaa ma yeelin, waxaa doonta sheeg, tama kaa yeeliniyo. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa follow ahays TikTok dadka inta si kale u fahmaan, war follow yaa laga laaban. Sharma Boy lama taabtaan waay, waa nin micnaha marka raab laga hadlo fanaaniinta raabka
Hello, my team Sharma, let's go. Qalbiga
number 1 soo galay. Anima dhahay Sharma Boy wuxuu ku haysaa murti, yacni ereyada ku haysa murti ma aha, laakiin waa erayo dee ciyaalka xaafadda laga gedi karo oo mamdaalo ah. Fanka sidiisa waa labo, waa murti iyo mamdaalo.
Gabdhahena lama gaara gob weeyaan, garad iyo caqli Allah ku galladay, kuwa gada garowiyo Gaalkacyo, Garbaharey ilaa Gaarisa, guri ceelablahoodii gudgududna.
Marka ninkaan leeyahay Sharma Boy wuxuu ku haysaa mamdaalo, that's why oo ku kasbaday qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed, yacni aad bay u taageeraan. Marka adiga shal dhahay noo dhami noo dhami dhaylaca noo dhami yah ma la tartami kara Sharma Boy niyo. Fanka sidiisa marka hore ciyaar iska ahaye qaybtaada ugu ciyaar, laakiin Sharma Boy afaariisa niyo iyo kabtiisa gelin. Okay, muuqaalka qaybtiisa labaad, Wasiir Ilyas, Sheekh Ilyas, ex Sheekh Ilyas, laakiin hadda wasiir isku bedelay oo TikTok-giisa lahay fanaantu sheekh ma sheekhtu fanaan ayaa waxa uu leeyahay xilligii aan sheekha ahaa waxaa jinni ka saaray ninkii Iidlayar ahaa. Ya dabcan Iidlayar waa bilaadan, jinniga sidiisa qof kastuu geli karaa. Durbadiiba wasiirka waa laga diiday, waxaa la leeyahay wasiirow Iidlayaraa dulminaysaa, ya Iidlayaraa ku dhaga hadlaysaa. Bal muuqaalka Wasiir Ilyas la daawada.
Maya, qalad aniga hadda aan sheegi karo. Waayo aniga dadkana markaas waxaan samayn jiray xataa ruqyada hadda la sameeyo, quraan saarka hadda la sameeyo, dadka Iyo shayaadiinta iyo ishi iyo aniga waxaan soo bilaabay dadka hadday ku cusub yihiin, ma ogtahay?
Cilaajyada.
Xilligaasa waxaan soo bilaabay, waxaan xasuusanahay Ciidliyare waa taqaana oo malayna.
Fanaanka.
Ciidliyare oo fanaan ahayn ah hadda ka hor quraan saaray aniga.
Ay, oo xanuunsan.
Jinniya ka qorqayle. Waa qiso waay, ma ogtahay?
Ma xaqiiqadu.
Asi markaas waxaa waa iska xanuunsanaa, qur'aanaan ku akhriyey.
Ciildiyare saa qur-aan u akhrinaynay, qisaa dhacday, saa qur-aan u akhrinaynay, hal mar intuu soo kacay teesta intuu u dhifto macallinka waxaa la arkay afkiis dhiigaaya. Ani ciildiyare feer isku bilaabay marka.
Idinkaas dagaalaya.
Ilaa ninkii jiniya waa shayaadiina ku dagaala meesha ka dhacay. Midaa soo orday, ciilyara lugaha la qabtay, horta dhulka lagu kala gooy, waa lagu kor fadhiistay, gacmaha laga xiray, saasaa qur-aan lagu saaray. Qiso kale waxaa dhacday ardaydeeda qaar ka mid ah, hadda wasiirka isboortiga Hirshabelle waaye, Maxamed Xuseen Alla Macmashiina, asigana kabiirintu ka mid ahaa. Nin waalinay qur-aan kusoo akhrinaayeen, gurigii markii la galayba ninkii qolku kusoo xirtay, ninkii waalana dadkii dhan qolku kusoo xirtay, qur'aana lagu akrinayay. Ninkii hal mar intuu soo kacay qolku uu soo xirtay, meeshii feer ka bilowday, kii dariisho ka baxay. Waxyaalaha igu mucjisada badnaa ay ka mid tahay.
Markaas see lagu xaliyo kiiskaas oo
Waxaa kale markii dambe waa kala carara meeshii ka dhacay, cayaalkii qaar dariishaday ka baxeen, nin asigoo ku dhegan albaabkii la jebiyey, sidii lagaga celiyey. Waxaa kaleedoo dhacday qiso aniga iigu cajiib badnayd, waxay ahayd maamo maamooyinka ka mid ah, hooyo Soomaaliyeed ah oo waayeel ah. Markii saan kuu sheegayba aniga Barmuuda iyo nawaaxigeeda ilaa Taleex ilaa maaragtay masaajidka Muuse Boqor oo ku yaal waa beri ku yaal, zoonahan lambar 4 dhan waa ii xoreysnayd.
areadan ilaa KBB.
Ha, zoonahaasaa ii xoreysnayd. Macaliliyaas haddii la yidhahdo waa la ikasahay qof kasta. Maama marka waxay soo maqashay macaliliyaasa qur-aanka dadka ku akhriyo ay soo maqashay. Marka laba dhagaxay ka timid, marka dugsigaa loo soo tilmaamay, way timid. Cayaalkii anigoo kala fasaxay oo qurca u daayay, albaabka taaganahay, ushoo yar gacantayda ku haysta, ayaa maamada meesha soo istaagtay. Igaarkay waxay dhahday: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam maama, waa fiicanahay, see tahay?" "Alxamdulilah." "Igaarkay waxaan rabay macalin Liyaasaan rabay," igu dhahday. Anaa hortaagan, mogtahay, ma taqaana ayaga magacii lay haysta.
Magacii un bay haysaa.
Ha, marka waxaan dhahay: "Hooyo, macalin Liyaas maxaa ka rabtay?" "Wallahi hooyo, meel dheeraan ka imaaday, gabadha iga xanuunsan."
Wasiir Ilyaasow, aan hadalkaaga waxaa u fahmay inaad ninkii Iidlayar ahaa dulminaysid, maxaa yeelay Iidlayar Nairobi ku sugan yahay, adiga London ka imaaday before Baydhaba, hadda Baydhaba joogtaa. Marka xaggee isku aragtay Iidlayar? Ma garan karaa meel isku aragtay. Micnaha online ma u qoraan saartay? Haddii online u qoraan saartana waxaa dhahday feer ugu dhuftay, yacni feerka intoo ka yimaada. Marka online haddee taa sheekada online baa laisku feeri karaa, macnaha adoo mobilka iska qoraaminayo, bismillahi raxmaani raxiim ku hayo, miyuu inta kasoo dhex saar mobilka gacan halka kaga dhuftay? No, ani intaa ma fahmin walaal, intaa ma fahmin. Okay guys, waxaa noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kali leedaan muuqaalkan ra'yigiina commentiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.